Waatana hadda intaa saaxiibtay la hadlaayay waan dhafree. Ani waxaa isdhahay leefta haddii la xiro hurdaad dhartay, maxaa hurdada dhartaa? Nimanta ayataaba shaqo ah bee. Hadda waatan waa dhafree. Saaxiibtii asagaaba shaqaysaa ula hadlayaan ku dhafree isa hadalkiisa. Wallaahi bilaah. Ma fahantee? Ninta sharci ma leeyaha. Nintayga baasaboort weyn oo haystaaba oo dhalashada sharci ista daaya. Baasaboor weyn oo dhalasho haystaa. Waa nin baasaboort weyn haysto. Bismillah, aniga horta nin baasaboor iyo wax ma ku raaco. Laakiin anaa iska jeclaadan oo quruxloo waaye ma darta, aad u qurux badan yahay. Nimanta heybaduu dheeryahay. Waan ka helay ma darate. Maana wallaahi bilaa taas hadduu xataa maanta sharci haysan lahayn sidiisaa ku raaci lahaa. Waayo naagahan naagtu ninta ay jeclaato cid ta reebi karta mala soo moodid. Hadduu wax haysto iyo hadduu wax haysanin sidiisay ku rabtaa. Naag ninayna rabin cid ku dirqi karta male. Oo ninta haddayna rabin naagta qiil uma weynayso. Laakiin naagta nintay rabto ay jeceshahay way wadataa, ma fahante? Marka aniga naaga ahay, nintaas anaa jeclaada. Hadduu maanta lacag haysan lahayn xataa sidiisaa ku raboo lahaa. Hadduu haysta iyo hadduuna haysan ani sidiisaa ku rabaa. Sidiisaa ku jeclaa because anaa doorta asaga. Haa. Yeah. Reer Tomati horta weji male, wax la isku diraa wax iskuma quuraan. Reer Tomati wax la isku diraan wax ma quuraan. Hadda fiiriya nin seeyeele iyo ninta naago qabaa iyo saan waa baraq iyo dhahayaan. Waray dhaafaniyo nin naaga qabin hadduu naag qabo xataa afaraa Ilaahay u baneeyay, aniga waa ku afaraysanaa maxaa. Taas hadduu xataa saddex qabo aniga mid afaraada inaan u noqdo diyaar u ahaa. Because waan jeclaa, waan ka helay. Hadduu saddex qabo ya midda afaraad inaan u noqdo aan diyaar u ah. Weliba aan uu ibiilin xataa. Uu ibiilin xataa.